Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo markaa kusoo gudbin doonaa. Sheekooyin xiiso badan ayaanu idin haynaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid markaasi aanu ku dul istaagi doono umuuro dhowr oo suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiiso badan oo hore aadan u maqlayeen sidoo kale ku haya, isla markaana aan kusoo eegi doonaa. Marka sii share gareeya, saxibadina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay goor dhaweyd waxaa la xaqiijiyey kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ay xaqiijisay in Greenwood isagu uu ka mid noqon doono liiska xidigaha iyagu ku jira marka la eego nadiga kubadda cagta United midabkeeda inay difaacaan xilciyaareedka. Markaasi ilaa hadda naadigu go-aankama dambeysa maaha baa la tilmaamaya, laakiin waxay ka warsugaysaa marka la eego liiska. Markaasi United waxay sheegaysaa markaasi xidigaha ugu jira oo lasoo bandhigay ayaa laga hadlaya. Dabcan naadigu waxay eegi doontaa xidigo dhowra baa la tilmaamay, isla markaana mustaqbalkoodu lagala hadli doonaa, kuwaasoo iyagu laga yaabo inay baxaan. Warar badan oo sidaasi baa jiray oo Casemiro, Raphael Varane iyo rag kale oo mustaqbalkoodu aanu nageen baa jira markaasi. Dabcan naadigu waxay sheegaysaa bayaan rasmi ah. Markaasi waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu hadda wadahadal furan la gelaysaa Jonny Evans iyo Tom Heaton. Heshiis ayay rabaan markaas inay siiyaan. Waa ummadda Ilaahay meesha ugu xun fiiri adaada. Jonny Evans waa soo shaqeeyey, ma xuma, laakiin de masiibo waxay ka taagan tahay zamankan iyadoo la joogo Jonny Evans in la yihahdo heshiis baan kugu daraya, ummaddiina ay raadsanayso xidigaha daayarada. Waa masiibada marka haysata kooxdu. Sidoo kale markaasi isaguna naadigu waxay u bandhigtay Cumar marka Forson. Cumar waa ka tegi doonaa sida Fabrizio isagu sheegay. Cumar wuxuu rabaa buu yidhi inuu baxo. Sidoo kale Martial waxaa la tilmaamaya inuu naadigu ka tegi doono. Xoga sidaasi ah ayaa jiray, isla markaana sida uu isagu tilmaamay waa bixi doonaa ninka. Sidoo kale Raphael Varane 3 sano kadib isaguna waa bixi doonaa. Sidoo kale kooxdu waxaa ka tegi doona Brandon Williams oo akademiyadda kasoo baxay oo isaguna ka dhamaan doona markaasi. Dabcan naadigu marxaladda horumarinta ayay siinaysaa. Heshiisyo cusub waxay ka qaadi doontaa wiilkii shoola ahaa, canug yaro waxaa jira balaayaha mucjise ah, Charlie McNeil, afar cunugii lix gool dhaliyowgii mu ahaa, gool badan dhalin jiray. Sidoo kale xidigo badan baa jira iyaguna akademiyadda. Waxaa jira liis kooxdu ay haysan doonto 2024-ka. Xidigaha ay ka go-anta inay haysato waxaa kamid a Mursi, Harry Reece, Gabriel, Toby Keller, Cimaad Ethanis, Alvaro Fernandez iyo weliba markaasi rag kale. Jack Fiddler baa kamid a. Waxaa kamid a ragga kale, aad bay u badan yihiin marka la eego ragga cajiibka. Alvaro Fernandez marka laga tago, Amad Diallo, Traore ayaa kamid a, Willish, Cumar Verson waa baxaya baa la tilmaamaya. Alvaro Fernandez isaguna waa baxay markaasi, warar sidaas waa sheegayay. Laakiin liiska waxaa lagu arkay Alejandro Garnacho waa joogay, waan ognahay, Dangore waan ognahay, laakiin Mason Greenwood waa arrinta cajiibka. Waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Greenwood way sii haysan doontaa marka, waana warka ugu weyn markaasi. Dabcan xidigaha hoose ee daayirada baa laga hadlaya marka Facundo Pellistri oo soo noqonaya. Xidigahan macnaha go-aanka ma dambeysa maaha, lakiin xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan inay sii joogi doonaan markaas. Qaarkood baa sii joogi doona, xitaa waxaa la tilmaamayaa kuwo badan oo bixi kara ayaa suuragala. Marka waan arki doonaa, kooxaha kale baan jaanis siinaynaaye. Marka United Mason Greenwood inay sii haysto suuragala baa laleeyahy. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay sidoo kale dooneysaa inay la xaajooto wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo, wiilka caanka aad garanaysaan ee Gonzalo Inacio, 51 milyan. Pola dalkaasi Portugiiska laga leeyahay waxay leedahay ninka 51-ka milyan qiimihiisu yahay ayaa suuragala in lala xaajoodo, isla markaana safka kooxda Manchester United la geeyo. Ilaa hadda oo wada xaajood ma jiro, wax dhamaaday ma jiro, wax hadda la istaajiyo ma jiro, wax markaasi horumaray, laakiin isku day sidaasi baa jira. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Milan iyadoo inay daneynayso wiilka lagu magacaabo Emerson Royal, sida xogii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Emerson Royal Milan baa aada u daneynaysa, isaguna wuxuu rabaa inuu ku biro, siday ku waramayso La Gazzetta dello Sport. Warbaahinta qaarna waxay leedahay heshiiska verbalka waaba la gaaray oo mabda'i ah, afka ayaa laga gaarayba markaas. Yacni waan arki doonaa, lakiin isku day sidaasi waa jiraa. Tottenham, Newcastle, Aston Villa waxay xiiseynayaan Andreas Pereira oo ka tirsanaa Manchester United, lakin hadda Fulham jooga.
Khad dhexe ah. Marka waan arki doonaa. Fabrizio Romano ayaa goor dhaweyd isagu wuxuu sheegay Michael Moreno, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee marka Barcelona, in uu ka mid yahay liiska xidigaha ugu jira. Yani Juventus sidoo kale haddanayso Koopmeiners oo Barcelona lagu sheegayay, lakiin Fabrizio wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona Michael Moreno ayay rabtaa. Ma garanayo Michael Moreno wax hadda nadigu maamulka Laporta baa la dhacsan mise Fabrizio waxaa la dhacsan Felix, waayo Felix baa shaqada qabanaya, ma qabanaya Laporta. Marka mar walba waxaan uga baranay Barcelona maamulka waxay rabaan baa yimaada ee ma yimaadaan macalimiin, laacibiin. Ee markaa heshiisyo badan oo fashilma baa jira. Feri Valverde baa joogay. Valverde waxaa dhacday in markaasi la siiyo chance xidigo badan oo caana oo uu ka mid yahay wiilka Valverde la yidhaahdo Malcom. Waktigii Valverde Malcom chance baa la siiyey, ma dalban isaga, sida warbaahinta ay ku warramayso maamulkaa keenay. Sabab loo keenana ma garanaysid. Hadda dalku ku dambeeya Sacuudigu ka ciyaaraya, mawhibadiisoo laga yaabay hadduusan Barcelona dooran lahayn, aniga waxaan qabaa meel dheer ayuu gaari lahaa oo meeshuu gaaray meel ka sarreysa uu gaari lahaa markaas. Marka ma sahlana. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa, Michael Moreno Barcelona markaas baa laleeyahay. Pepe wuu ka tegi doonaa, free agent buu kaga tegi doonaa maadaama uu isagu baxay Sergio Conceição. Fabrizio wuxuu leeyahay Pepe Porto waa ka tegi doonaa. Xogtan waa tii ugu dambeysay. Dabcan marka war weyn bay qortay, warkaas wuxuu quseeyey Mbappe. Dabcan Mbappe waxaad ogtihiin hadda liiska maaliyadda lasoo bandhigay Madrid inuusan ku jirin sababo jira aawadood. Dabcan hadda waxaa leeyahay warkan ay qoreyso heshiiska wuxuu aaminsan yahay odaygii Laporta Perez Madrid inay gaartay yani dhamaystirnaan kubadeed, sababtoo ah xidig kasta ugu fiican way haystaan. Markaas Galacticoski kuma dhihi karo Figo iyo Ronaldo iyo Zidane iyo Michael Owen iyo David Beckham ayay ka fiican yihiin xidigaha maanta jooga, laakiin Galacticos bay markaas waqtigaas qima bay joogeen. Sidoo kale raggan hadda ma sahlana oo rag qimo jooga waa iyaguna Mbappe oo isagu xidiga dunidu ku fiicana, marka ma sahlana. Marka Mbappe boos kasta oo laga ciyaarsiiye muxuu ahaa ma danaynaya bay leedahay marka. Lakiin waxaan ognahay anagu sanadka ugu horreeya kadib wax badan baa isbedelmaya, wax badan baa de banaanka iman doona, mashaakil badan baa laga yaabaa inay banaanka yimaadaan, sababtoo ah booskee laga ciyaarsiin doonaa waa mushkiladda ugu weyn. Markaasi siduu ku xalin doono waan arki doonaa. Dabcan Erling Haaland oo Madrid ay ku riyoonay sanadka 2026-ka inay kooxda 25-ka inay qaadato, isagu waa diiday isagu inuu caddeeyo qaabka kooxda uga tegi karo iyo heshiis inuu ku darayo in kale, laakiin wuxuu yidhi keliya anigu waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta City in 2 sana igu harsan tahay, wax intaa ka badan oon sheegayana ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Barcelona xaaladeedu waxaa leeyahay waxay u muuqan karaysaa in heshiiska xidiga Xavi Simons looga adkaan karayo, oo kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa hogaaminaysa, sida warbaahinta Spain gaar ahaan Sport Catalonia laga leeyahay caawa ay ku waramayso. Waxay leedahay Xavi Simons waxaa ku hogaaminaysa Bayer oo Bavaria. Fabrizio wuxuu sheegay ninka naadiga aad inay u danaynayso, marka iyadoona waan arki doonaa. Getafe waxay rabtaa Arda Guler inay la seexato heshiis, islamarkaana de booskii Greenwood bay rabaan inay ku bedelaan. Marka waan arki doonaa. Giovanni van Bronckhorst isaguna wuxuu noqonayaa macalin kooxda kubadda cagta Besiktas ee wadanka Turkiga, iyadoona waan arki doonaa. Newcastle waxay rabtaa markaasi iyadu waa sii kordhaysaa rajadeedu marka raja xumadeeda, waayo Bruno Guimaraes laba naadi midkood baa laga yaaba inuu ku biro, Arsenal ama Man City oo aada u daneynaya. Markaasi weli ma xadidna marka la eego mustaqbalka. Naadiyo badan baa jiro Premier League hadda qorsheynaya Premier League inay la saftaan oo ay ka hor yimaadaan Man City, iyo waxa hadda markaasi ay dooneyso inay go-aan ku gaarto. Markaas sida Time ay ku waramayso, baryahanba waxay noqotay Man City meesha lagu qaxweeyo, aad baana loo hadalaya. Marka waan arki doonaa. Madrid Diario AS waxay leedahay Mbappe Real Madrid waxay ka heli doontaa 500 oo milyan oo ah saxiixyada iibabkaba, markaa sponsorada marka la eego, xuquuqda laacibka, sawirada, merchandiseka marka la eego iyo maaliyadaha iibinayso, intaasoo dhan ba 500 oo milyan, yani 100 milyan baa la bixiyey, meeqa milyan bay Madrid ka heleysaa? Runtii taas baa la yihahdaa Ganacsigu waa kaa markaasi. Bavaria waxay danaynaysaa, laga yaabo lacag kale inay bixiso, laakiin ma sahlan. Bavaria Theo Hernandez bay rabtaa Alphonso Davies inuu baxo. Alphonso Davies mustaqbalkiisa weli ma naga. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ma sahlana oo ma fududa. Alphonso, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay tiri: "Ani 50 milyan ma bixinayo." La hadal naadiga Bavaria, u sheeg heshiis inaan ku darayn. Hadday qaadanay 32 iyo ha qaadato, hadday diidaanne inta iday u taallaa, go-aankoodu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa go-aankaas. Waa ka go-an tahay Madrid inay tiraahdo inagu ma dooneyno markaas. Marka nadiga kubadda cagtahay markaasi Man City iyaduna waa ka oo khatar badan baa markaa laga tilmaamaya inuu jiro. Sheekooyinkaa kuwa kale xiiso badan wararkeen ayaad ku daawateen. Insha Allah xubinta hadaleynta waa jiri doonta, iyaduna 1:30 bixi doonta. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.